Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea iyo Itoobiya iyo khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo dowladda Eritrea ay baahinayso kumanaan ciidama oo lagu magacdaray inay yihiin difaaca iyo ilaalinta madax banaanida dalka Eritrea, iyadoo gebi ahaanba gobolka Tigray ee kala bara dalalka Itoobiya iyo Eritrea ba gobolkan uu khilaafka weyn ka taagan yahay, laga baqaya inay ku dhawaaqaan goonigoosad gebi ahaanba ka dhana ka mid ahaanshihii dalka Itoobiya. Tigray ayay kulamo xasaasi ah ka soconayaan, lamana garanayo Tigray meesha ay ku biiri doonaan, inay gebi ahaanba dowlad madax bannaana iyo inay gebi ahaanba dalkaasi Eritrea oo waayadii ugu dambeysaba ay soo baxaysay inay dhanka diblomaasiyadda ay ku kulmayeen saraakiil ka kala soconayay TPLF iyo dowladda Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa laga baqayaa inay weerar xoogan ku qaado dalkaasi Eritrea oo ay gebi ahaanba kaga hortagayso faragelinta ay ku eedeysay Eritrea iyo dharaaqyada xooggan ee soconaya. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo khilaafkoodu cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo gebi ahaanba xildhibaanadii aadka u tirada badnaa ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan soo gadhay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe ay mar kale halkaasi isku hardiyeen. Xogo ka mid ah ayaa sheegay inay dowladda iyo dhexdhexaadinayaan Axmed Madoobe, hase yeeshee Axmed ayaa gebi ahaanba u sheegay inuu wax wada hadala jirin, Jubbalandna ay doorasho ka dhacayso, loona joojinayn maamulka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay qaadayaan. Doorashooyinkii Somaliland ayaa meel xasaasiya maraya, iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka hadhay, ugu yaraan 3 beri, ayaa haddana xaaladda Somaliland digniino waaweyn laga soo saaray, iyadoo xisbiga Wadani ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro aad gebi ahaanba moodi inay yihiin xisbiga dhaarinta oo keliya sugaya. Hase yeeshee Muuse ayaa kursi gaaban ugu fadhiya, waxaana laga baqay hadduu Muuse uu ku dhawaaqo xilkaasi inuu ku guulaystay ama guddiga doorashooyinku ay arrintaasi shaaciyaan, Somaliland in lagu kala tegi doono, iyadoo gebi ahaanba xogagani ay taageerayaashoodu isu dirayaan hanjabaadaado culus. Sidoo kale waxaan meesha ka madhanayna khilaafka dalalka Soomaaliya Itoobiya oo isa soo taraya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay digniinihii ugu dambeeyay dalkaasi u dirtay Itoobiya, ayaa haddana aad moodaa weli Itoobiya inay ka dhagan leedahay dhawaaqa kasoo yeedhaya dalka Soomaaliya. Xaaladuna marba marka ka dambaysa way isbedeli kartaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cornel Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Itoobiya. Xaaladdu way kasii dartay gobolka Tigray. Xog waxaa soo baxday in lagu dhawaaqi rabo madax banaani ka dhanaha dowladda Itoobiya. Hadday Tigray madax banaani ku dhawaaqaan, ilaa nimankan waa nimankii soo halgamay, waa nimankii loo geli waayey, waa nimankii xoog ciidanka Itoobiya iskaga soo saaray. Mala dhihi kara Tigray si fudud bay Itoobiya uga go'ayaan ayagoon xabada ku dhicin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee shidow halkan nagaga taxan baan si guud ahaaneed u salaamaya. Qowmiyadda lagu magacaabo Tigreegu waad ogeydoo halgan dheer oo muddo 2 sana a qaatay ayay la galeen nidaamkii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Nidaamkaasi wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay oo ku dadaalay in nimankani, ma garanaysa, aysan ku guuleysanin dagaalkaasi. Wayna bilficli wayna dhacday oo markii ugu dambeysay Maraykanka iyo wadamada Yurub waxay badbaadinayaan madaxdii ugu sarreysay ee TPLF markii ay arkeen Simon Barakad oo afhayeenkii hore ee TPLF ahaan jiray muddo dheer, Meles Zenawi iyo tiimka la soo shaqaynayay, iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee ninkii loogu magacaabi jiray Seyoum Mesfin, raggii nooca aha markay ogaadeen, iyo weliba saraakiil kale oo fara badan oo Tigree ah, markii la ogaaday in ay, ma garanaysaa, laga takhalusay, inta dambena wadada ay ku jiraan oo on the way ay yihiin, ayay Maraykanka iyo reer galbeedka u guntadeen sidii loo badbaadin lahaa hadhaagii ka hadhay TPLF, waana kuwa hadda maanta hogaaminayo ee kooxda TPLF. Haddaba xisbiga Jamhuuriga ayaa la tilmaamayaa in ay durba kulamo gooni gooni ah la qaadanayaan.
Waa xisbiga Donald Trump hogaamiye
uu hogaaminayo ee 2025-ka ay u bilaabanayso ee hogaaminta dalkaasi Maraykanka iyo guud ahaanba istaraatiijiyadihii uga yaalay dalalka aan idhaahde reer galbeedka iyo weliba qaaradda Africa wixii uga yaalay. Marka durba waxaa soo baxaya galaangal ah in xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Ama madaxweyne haatan uu yahayba kuna soo baxayba musharaxii madaxweyne uu kusoo baxay Donald Trump, in ma garanaysaa ay doonayaan in Etoobiya gebi ahaanba la kala diro, gaar ahaan weliba qowmiyadda Tigreega inay gebi ahaanba ay la godo. Marka xogta soo baxaysa golaha shuyuukhda ee Kongareeska Maraykanka waxay hoosta ka xariiqeen in ma garanaysaay qoladaasi ay ictiraafi doonaan haddii ebehe kuusama ogolya Etoobiya inteeda kalena ay ka dhaadhicin doonaan. Waa ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Etoobiya, Dr Abiy Axmed, iyo weliba systemkan haatan hogaaminaya. Weliba saadaasha soo baxaysa waxay aad iyo aad ugu eg tahay in Abiy Axmed iyo weliba kooxdiisu ay aqbali doonaan natiijadaasi oo ah in ma garanaysa haddii ay goonisutaa ku dhawaaqaan in gebi ahaanba la aqoonsan doono Itoobiyana ay sii.
Faragodow, haddii Tigray ay madax banaani ku dhawaaqaan, waxay noqonaysaa dowladdii labaad ee ka go'da markii Eritrea laga yimaado dalkaasi Etoobiya. Yaa la maamuli karaa magacan Etoobiyanimadaha? Yaa kusii dhaqmaya?
Culaysyo fara badan horta waa ay jiri doonaan oo qowmiyadan hadda tirada badan ee lagu magacaabo Oromiya diyaar bay u tahay in barnaamijkaasi ay ma garanaysaa uu dhaco, oo laftigoodu walaac badan kama jiraan, sababtoo ah mustaqbalkooda ayay aad iyo aad ugu yaabayaan oo waxay leeyihiin haddii uu dhaco wax la yidhaahdo in ma garanaysaa Etoobiya ay sii ahaato ama Abasiniyiintu ay hogaamiyaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, in ay khatar weyn tahay in xukunka hadduu farahooda ka baxo in dib loo gumaysto, la gumeeyo. Waayo labadan qowmiyadood Abasinia laisku yidhaahdo, hadday qowmiyad ka mid a ay hanato gebi ahaanba ma garanaysaa xukunka dalkaasi Itoobiya, nimankii la oran jiray Oromada meesha ayay ka baxayaan, waana khatarta ugu weyn ay ka baqayaan kooxda ma garanaysaa oromismka ee meesha joogta, ma garatay?
Hay.
Marka waxaa la isleeyahay laftigooda Oromadu hal xaalo bay ka fakerayaan sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhulkooda iyo badahooda ku qabsan lahaayeen. 90% kama fakerahayaan sidii Tigree iyo Amxaare ay u celin lahaayeen. Hadday ka go-ahayaan Etoobiya inteeda kale way ogol yihiin, iyaguna waxayba rabaanba Soomaali idil bay rabaan inay xoog ku qabsadaan qowmiyadda.
Oo Oromadaa rabta inay Soomaalida qabsato.
Soomaaliday rabaan inay qabsadaanba, oo ciidankan xoogga faraha badan leh, ama OL ha noqoto ama militariga ha noqoto, 90% waa ciidan Oromaa. Marka iyagu waxa weeyaan qoladan buuraleyda ah ee xukunka doonaya maba rabaanba, Soomaalida u dagan, Soomaaliday doonayaan inay qabsadaan. Zaylac iyo maxaan ku dhahay iyo Berbere iyo Somaliland bay hadda la wareegeen oo si dadban oo la wareegeen. Waaga ay ma garanaysaa goonisutaag ee qoladaha ka go-aanna waxay rabaan inay ciidanka faraha badan ee oromismka inay Soomaaliya ku qabsadaan bay rabaan, laakiin Soomaali bayna aqoonin oo ma garanaysaa Soomaali dad Soomaali aqoona ayayna Oromadu ahayna. Way waxaa ka dhici doonto jaanta higa goyni baa ka dhici doonto sida la rajaynayo.
Eritrea qoryadood oo la tus bay samaynaysaa iyo maarata waxaa la arkayaa telefishinkooda ciidamo hor baahinaya oo aada u tira badan. Eritrea qoryadood ma laga yaabaa inay u aragto hadday Tigraygu lacalaba ay ku dhawaaqaan dhawaaq ka bedelan kii madax banaan, dal gaar ah oo ay ku dhawaaqaan dal Eritrea raacay oo Eritrea dib ula midoobay, inay dagaal wajihi doonto?
Way wajihi doonaan oo way, waayo Eritreyaanku hadda ka hor bay sheegeen mar uu telefishin laga leeyahay dalka Faransiiska uu siinayay madaxweynaha dalkaasi Eritrea, wuxuu yidhi annaga jiritaankanaga wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya oon kala diro, annaga inaan sii jiri weynana wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya oo wada jirta.
Etoobiya wada jirta.
Marka geed gaaban iyo geed dheer ayay Eritreyaanku u fuulayaan sidii loo kala diri lahaa gebi ahaanba dalkii Etoobiya, ama TPLF ha hayso ama Abasinia ha hayso ama Amxaara hayso ama Oromiya haysee, qorshoodu waxa weeyaan dowlado yar yar oo Imaaraadka oo kale ah in laga soo saaro gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, waana qorshaha ay doonayaan. Haddana waxaa socota colaad iyo sansaan, ma garanaysa, colaadeed baa ka taagan. Ciidamadii ugu faraha badnaa xadka lasoo dhoobay, kuwii ugu faraha badnaabaa waqooyiga Etoobiya ku jira. Waxa weeyaan Itoobiyaanka waxaaba lagu xansanayaaba mar hore aan weerari lahayne Eritrean ka cabsoonaynaa bay leeyihiin inay docda nagaga soo dhufato iyo Faano. Labada qolana xalba uma hayaan ee waa horeyba Soomaaliya iyo waqooyiga dalka Soomaaliya ay geli lahayn, koonfur iyo waqooyiba waa horey ku dhawaaqi lahaayeen inay Etoobiya ka mid tahay, ee labada xaalaana baajinaysa baa yaa laga soo xigtay sargaal sare oo Oromo ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Marka waxa weeyaan qoloba qolow Ilaahay u bixiyaa, qoladaas Eritreyaanka iyo Tigreega yuu Ilaahay u bixiyay nimankan.
Waa mahadsan tahay. Dhanka deegaanka Axmaarad maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka Amxaarada waxaa jira saraakiil sarsare oo dagaalka ku dhawaaqay in haddii reer galbeedku xal ay keeni waayaan inay Addis Ababa geli doonaan, oo laga yururyureynhaya muddo dheer, taasina ayna suuragal ahayn arrintaa laga yururyureynhaya muddada dheer inay usii dulqaataan ama ay ma garanaysaa ay dhagaha ka furaystaan. Marka waxa weeyaan waa arrimo soo baxahaya. Waxa weeyaan Faanana awoodeeda iyo xoogeeda lama dhayalsan karo ninka lagu magacaabo Shidow, waana xaalad khatar oo taagan oo Abiye Waxa weeyaan ciidamadiisa hadda goor dhaweyd waxa uu ku canaananayay sababta ay guulaha isdaba joogga ay uga keeni waayeen gebi ahaanba dalkaasi, maxaan ku dhahay, waqooyiga Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Amxaarada.
Waa mahadsantahay Gooni. Dhankaas Soomaaliya ayaan tagay, Faragodow, ee dhankaas Soomaaliya ayaan tegaynaa. Maxaa ugu dambeeyey Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafka udhexeeyey?
Jubbaland gebi ahaanba labadii golo, waa golaha shacabka ee Federaalka Soomaaliya iyo weliba golaha duqeytida ee dalka Soomaaliya, labaduba way soo gaadheen magaalada Kismaayo. Ergadana waxay isugu jireen erge ka socota Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u doonaya inay ka ergeeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo waxa weeyaan kuwo kaloo diidan oo dhanka maamulka kuba qanacsan. Labada erge ayay isugu jireen, laakiin wararkana soo gaadhay waxaa igu maqaalaha in Axmed Madoobe oo maxaan ku dhaha halkaasi haysta inuu laba farood u taagay. Nin walbana rajo ayuu ka qabaa gebi ahaanba soo noqoshada, maxaan ku dhahay, inuu xilka dib ugu soo noqdo. Waa wax weeyaan ama xubin baarlamaan ha noqdo ama ha noqdo golaha maxaan ku dhaha duqeytida ha noqdee, labaduba qof walbaba hunguri weyn baa kaga jira siduu ugu soo noqon lahaa. Marka qorshaha meesha yaalla ayaa waxay tahay in haddii ebehe kuusamo ogol yahay labada goloba uu far u taagay oo ku yidhi ama maamulka Jubbaland ku soo dabafayla siyaasadiisa iyo qorshihiisa, ama haddii wakaasi Xasan Raac oo waxa weeyaan Xasan Raac. Marka xataa kuwii ergada ahaa waxaad moodaa inay ka gaabsan doonaan xaaladan oo ay u arki doonaan in xilkooda iyo ma garanaysa soo noqoshadooda dambe ay doonayaan inay ku soo noqdaan xubinnimada baarlamaanka in ay ilaashan doonaan. Marka meesha waa lagu kala adag yahay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xamse Cabdibarrena waxaad moodaa laftigooda inay ku taagan tahay, oo ninkii Xamse Cabdibarre ahaa laba mid unbaa u taala: inuu xilka intuu tiiriyo dhaho mudane madaxweyne anigu Jubbalandna waxba kama qaban karo, Axmed Madoobena waxba kama qaban karo, iscasilo, iyo inuu ma garanaysaa dagaal ka dhana uu ku qaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa tii dhowaan loo magacaabay taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Qorshuhuna waxa weeyaan in Axmed Madoobe haddii uu diido in ma garanaysaa dagaal lagu qaado, magaalada Bu'aalana la qabsado, kadibna dowlad ku meel gaara deegaanadaasi lagaga dhawaaqo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsan tahay. Dowladda Kenyana waa lagu wargeliyo, dhowaan buu madaxweynuhu wuxuu sheegay in ma garanaysaa haddii uu isa soo dhiibi waayo Axmed Madoobe in uusan ka fursanaynin in dagaal lagu qaado. Marka ani waxay iila muuqataa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isma seegi doonaan, dagaal baana dhex mari doona. Kii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Jubbaland dhex maray mid ka daran ayaa dhex mari doona. Waxa weeyaan dowladdan uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an doorasho qof iyo cod ah, waayo waxa weeyaan madaxweynuhu dastuurka kumeel gaarka ee la isku waafaqsan yahay uma ogola mar saddexaad inuu isa soo sharaxo, waana arrinta keenaysa ma garanaysaa in gebi ahaanba uu ma garanaysaa dagaal ka dhex qarxo maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo aan idhaahday Puntland oo iyadoo laftigeedu diidan hanaanka aan idhaahday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ku wado.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhankaay waxaan tagaynaa Somaliland. Doorashooyinka Somaliland waxaa inaga xigay maalmo kooban, walaan 3 beri ayaa ka dhiman. Xaaladdu aad ba ogta, digniinana laga soo saaray oo la leeyahay waa inaan halkaasi ayna ka dhicin isku dhac, maadaama ay xoogaga taageerayaashu ay si weyn fariimaha wada iskugu marinayaan ee keenaya maaragtay isku dhacyo keenaya ama khilaaf keenaya. Xisbiga Wadani waxaad moodaa teeramkan inuu soo arko xisbiga keliya soo baxaya, wax aan ka ahayn kushubashan inaan lagaga badin karin oo u aqoonsanayo kushuba. Somalilandna aad bay leedahay oo dee markii horeba far hallo ku taagnayd. Saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiinaya. Gooniw, bal laba qodob ka dheh doorashooyinka Somaliland. Xaaladdu way adag tahay la leeyahay.
Waa sax Shidow, Somaliland doorashadeedii wax yar 3 beri ayaa ka dhiman. Waxaan is leeyahay doorashada inay dhacdo way u dhowdahay, hadda way soo gabagabeen wax walba, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi yaa ku horreeya doorashada ay leeyahay. Markii la fiiriyo bandhigyadii labadii maalin la soo dhaafay, Muuse Biixi wax weyn ayuu sameeyey oo isbedelo ayaa ka muuqda magaalada. Marka dhalinyarada waxaa la sheegay weliba dhaqaale inuu bilaabay oo markaasi dhaqaalo badan oo ay heli doonaan Muuse Biixi taageersan. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay, waxay u badan tahay in Cabdiraxmaan Ciro sanadkan haddana mar kale dhulka lagu duugi doono ayay dadku aaminsan yihiin, maadaama ay leeyihiin xagga maxaa la dhahaa Ethiopia taageerada Imaaraadka Carabta in markaasi.
Gooniyow, Gooniyow, adaa watay aan kaa dhexgalay. Haddii aan googoosano, tusaale ahaan waxyaabaha aniga la yaab kale waxay ahayd, waxaan fiiriyey psychologiyan labadii khudbadood Shidow, khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi iyo khudbadii waxaan fiiriyey Gooniyow Cabdiraxmaan Ciro. Khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi aad iyo aad bu isugu kalsoonaa, weliba waxaa ka muuqatay kaftan uu ku kaftamayo oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda kahor wuxuu sheegay buu yidhi in ma garanaysaay anigu aan 10 sano ka weynahay.
Marka wuxuu yidhi inaan 10 sana ka weynahay kaba soo qaad buri, laakiin waxaa inoo dhexeeya waa xifaaltan doorasho ee ku talagal. Marka psychologiyan dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Gooniyow haddii ebehe kuusoo magol yahay uu ku guuleysan doono Muuse Biixi Cabdi, oo haddaba saadaasha u arka in ma garanaysa shacbiyad badanna uu helay, dhanka kalena haddii ebehe kuusoo magol yahay uu ku shuban doono doorashadaasi.
Horta waa saas sidaan is leeyahay. Muuse Biixi markaan carcar ayuu la soo baxay. Maalmihii hore Cabdiraxmaan Cirro ayaa laislahaa wuu guuleysan doonaa, laakiin hadda isbeddel ayaa muuqdo. Muuse inuu mar kale soo laaban doono ay dadku 90% ay u badinayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.